Ahlusunna Waljamaaca ayaa caddaysatay in aysan jirin wax heshiis ah oo dhex maray iyaga iyo dowladda federaalka ama maamulka madaxweyne Qoorqoor Toona. War-saxaafadeed uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha sare ee ururka ayaa eedeyn badan loogu jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xoogga saartay burburinta heshiiskii taariikhiga ahaa ee Jabuuti si ay meesha uga saarto Ahlusunna Waljamaaca, ayna gobolada dhexe ugu abuurto kooxo xagjir ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoo ka dhistay maamul aan loo dhammayn kana turjumayn labadii maamul ee horey u Midoobay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hoggaanka Ahlusunna. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu yiri: waxaan caddaynaynaa inuusan jirin heshiis ay gaareen Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka iyo maamulka ay dowladdu ugu dhistay Galmudug magaalada Dhuusamareeb sida dulsaarka ah ee laga keenay magaalada Muqdisho. Ahlusunna ayaa qoraalkan ku sheegtay in aysan qayb ka ahayn dhismaha maamulka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado ayna ka wado deegaanada Galmudug, waxayna ugu baaqeen bulshada reer Galmudug in ay u istaagaan ka hortagga waxa ay ku sheegeen kooxaha xagjirka ah ee kusoo duulay dalka, sida lagu yiri qoraalkan. Ahlusunna Waljamaaca waxa ay markasta diyaar u tahay in bulshadeeda ay ka badbaadiso in lagu dhex faafiyo afkaarta xagjirka ah si aysan bulshada dhexdeeda uga dhalan afkaar isqarxin, isgaalaysiin, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hoggaanka Ahlusunna. Ugu dambeyntii, qoraalka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa lagu sheegay in beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay u caddeynayaan in dowladda federaalka iyo cid kasta oo ku gacan siisay in ay ka shaqeeyaan burburinta Galmudug iyo in dagaal lala galo Ahlusunna Waljamaaca si ay fursad ugu siiyaan Al-Shabaab in ay dib ugu soo laabtaan deegaanadii ay Ahlusunna Waljamaaca ka xoreysay 12 sano ka hor, sida lagu yiri qoraalka. Balse Ahlusunna aysan aqbali doonin arrintaasi, mas-uuliyad xumadeeda ka dhalatana ay qaadi doonto dowladda federaalka. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee CW, magaalada Cabudwaaq, bartamaha Soomaaliya.